17-ka degmo ee gobolkan Banaadir inta ugu badan dadka ku nooli waxay ka cabanayaan dhac xoog leh oo habeen iyo maalin ah oo ay geysanayaan rag la sheegay inay ka tirsanyihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kooxo kale oo burcada oo hubaysan. Keliya Muqdisho maaha, deegaanada ku teersan ee duleedka oo ay ka mid tahay Ceelasha Biyahana si la mida dhibaatooyinkan ayaa laga soo warinayaa. Dhaca markii hore waxa uu ahaa fiidkii hore ee habeenkii ah, wakhti dambe wuxuu isu bedelay in xilliyada saqdi dhexe dadka guryaha loogu galo. Maalintii aroortii hore ayaa sidaasoo kale ku soo xigtay. Markii wax laga qabo waa intaasoo dhan, kooxaha burcadkahi waxay ku dhiiradeen in xilliyada maalintii ah ee goobaha ganacsi ay galaan oo ay ka qaataan waxay heli karaan, ardayda iyo jaamacadaha iyo iskuullada ka soo baxayna waddooyinka loo galo. Dhibaatooyinkaasi waxaa la aaminsan yahay in ciidamo ka mida kuwa qalabka sida ay qayb ka qaadanayaan, waxaana la sheegayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo wakhtiga kala guurka ayay siyaasad ku mashquulsan in aysan marna isku dayin inay xal u raadiso dhaca Muqdisho muddooyinkanba si xooli ah uga socda. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo militariga Soomaaliya ka mid ah laba sababood ayuu ku sheegay dhaca magaaladan iyo sababta wax looga qaban laya.
Bismillahi, alxamdulilah, kafaa ilaha mahad iskale dhammaanteed. Insha Allahu tacaala, horta laba arrimood baa loo sababeynaa, mid bayna isugu tegeen. Laba arrimood loo sabeynaa waxaa waaye, horta xilligan oo kale waxaa lagu mashquulaa doorashada iyo jijiid iyo sidii kursigaas kore cid walba ay ugu soo bixi lahayd. Marka mashquulkaas waa jiraa. Waxaa kaloo loo sababeynayaa, aan anigu isleeyahay, waxaa jira dad badan oo la hubeeyey oo magaalada lagu firdhiyey oo maaragtay ayagii aan isleeyahay ammaan darraday qayb ka yihiin. Labadaasaa loo aan u sababeynaa anigu. Mas-uuliyaddana dowladdaa iskale wada qaadanayso dadkan ka mas-uula.
Marka waxaa warkaa ku jirta dad badan oo la hubeeyey oo magaaladii jooga inay dhibaatadu qayb ka yihiin. Yaa ka wadaa kuwa?
Waxaan ka wadaa, horta dadku awal waa la iskala yiqiin oo dadka hubaysan waa dad la yaqaanay ahaayeen. Dowladda hay-adda nabad sugiddu magaalada waxay ku daadiday xaafad walba ciidamo dastuuraleeya oo badan ayaa lagu daadshay. Ciidamadaasuna waxay ahayd inay soo kordhiyaan amniga, inay maaragtay marka dadkaas oo kale marka la samaynaana waxaa loo baahan yahay horta gacanta gaara wax daahirida in wakti badan la geliyo, la daahiriyo, la hagaajiyo, la hubiyo sida ay ku imaadaan ku yimaadeen, marka la howlgelin ah. Waxaasoo dhan yani waxaa la mari jiray daraajo dheer. Marka waxaad moodaa in hadda dadkii ay wax bi'i jiray in la hubeeyey oo kudkiyo kale loo tagay iyo ay noqotay oo ayagii xaafad intaasoo qof ku jirto oo hubaysan oo haddana isku dugeyday intaasoo oo wardoon ah in maalacadde dadkii lagu baarto.
Waya.
Waad fahmi kartaan in maaragtay ay tahay dhibaato iyo maaragtay dal-la-aan iyo habacsanaan ka timi dowladda inay tahay.
Isla dowladda rabaan wax ka weydiiyo, dhibaatadan way xoogeysatay, heer waxay maraysaa maalin 6 saac goobaha ganacsiga dadka loogu galo. Markii hore habeenkiiba ahayd in waddooyinka la istaago, way bedesho, waxay noqotay in dadka guryaha habeenkii loo galo. Hadda maalintii 6 saac ardayda jaamacadaha, iskuullada iyo goobaha ganacsiga la gelaya. Dadaa loo dilay, dadaa u dhaawacmay, ilaa haddana ma jirto tallaabo saldhig booliis oo degmo dhibaato ka dhacda ay qaadeen. Maxay uga aamusan tahay dowladdii Soomaaliyeed, gaar ahaan hay'adihi ammaanka?
Horta horaan kugu sheegay, niman oo beriba dad baa qaxootiya raashin laga xaday ooy.
Dadkii baa banaan baxay. Marka xamaaliyaashiiya waxay ku heesayaan oo baabuurtii ku rarayaan jawaan xala guday baadigoobaan eelka kii dhigay dacwootoy. Marka saas waay meeshii ayagu yacni ahayd waxqaba lahayd aa dhibku ka socda. Mar hadduu dhibku ka socdo meeshii waxaa lilahayd hadee laysa aad sheegay saacadda wax la samayna, sababtoo lamxanataan cali daashay nin kaar sita oo basoolad sita oo haddii la dilo oo la qabsaa qofkii dila oo magac kale lagu tii badayna oo maaragtay aan askariga biliiska aan agtiisa tegi karin ayaa waxaa samaynaya oo dowladda hubeyday. Marka xisaabtanka dowladda hadday dayac ka tahay iyo hadday ka hubeyn ka tahay, 8 saac oo maalmo in dad guryahooda loogu dhaco iyo dukaamadoodiiyo awalba ujeedo la baarto la dilana, hadee waa iska caddahay, waa dhimay dharan waayo.
Marka maxaa la gudban marka shacabka haddaad leedahay dowladdii ayadaa dayacday, ciidankii ayada hubaysaa dadku dhibaataynayo, waxaa la gudboon dadka magaaladan ku nool oo hore dhibaatooyin u wajahaya maxaa wey?
Oo dadka magaaladan ku nool waxay guranayaan geedka ay beerteen mirihiisii 91-dii. Ayagaa dad ka dhacay, iyagaa dulmiyey, iyagaa kufsaday, iyagaa bixiyey. Horta midhahaas ay guranayaan kanana toobadkiina. Oo dadka magaaladan degan waxaan leeyahay toobad keena, inay u toobad keena. Wiilashiina waxaa samaynayay in badan culummo iyo dhaqan iyo dhalinyaro iyo aqoonyahanoon ka raalliyeena way jirta, rag iyo dumarba. Laakiin aakhira xukunka dadka lagu kala siiyaa ee adduunka dhibka loo wada qabtaa dadka. Dadka waxaa toobad keena. Midda kale waxaa la yidhi ayna uma qabna, ayna uma maqna, cid idiin maqan iyo inaad ku hadlaynaysaan midna ma jirto. Tashada oo maaragtay inta tashataan dowladdana la xisaabtama si nabada oo amni ah. Haddii ay hadee dowladdu waajibkeeda gudaweydana, waajibkiina adinku idin saaraye guta waajibkiina.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Dhinac Cadde ayuu kaasiha saaxiibayaal goordhow qodobo kale ayaa maqli doontaan. 17-ka degmo ee gobolkan Banaadir inta ugu badan dadka ku nooli waxay ka cabanayaan dhac xoog leh oo habeen iyo maalin ah oo ay geysanayaan rag la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kooxo kale oo burcada oo hubaysan. Keliya Muqdisho maaha ee deegaanada ku teersan ee duleedka oo ay ka mid tahay Ceelasha Biyahana si la mida dhibaatooyinkan ayaa laga soo warinayaa. Dhaca markii hore waxa uu ahaa fiidkii hore ee habeenkii ah, wakhti dambe wuxuu isu bedelay in xilliyada saqdi dhexe dadka guryaha loogu galo. Maalintii aroortii hore ayaa sidaasoo kale ku soo xigtay. Markii wax laga qabo waa intaasoo dhan kooxaha burcadkahi waxay ku dhiiradeen in xilliyada maalintii ah ee goobaha ganacsi ay galaan oo ay ka qaataan waxay heli karaan, ardayda iyo jaamacadaha iyo iskuullada ka soo baxayna waddooyinka loo galo. Dhibaatooyinkaasi waxaa la aaminsan yahay in ciidamo ka mida kuwa qalabka sida ay qayb ka qaadanayaan, waxaana la sheegayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo wakhtiga kala guurka ayay siyaasad ku mashquulsan in aysan marna isku dayin inay xal u raadiso dhaca Muqdisho muddooyinkanba si xooli ah uga socda. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Dhinac Cadde oo militariga Soomaaliya ka mid ah laba sababood ayuu ku sheegay dhaca magaaladan iyo sababta wax looga qaban laya.
Bismillah, alxamdulilah, kafaa ilaha mahad iskale dhammaanteed. Insha Allahu tacaala horta laba arrimood baa loo sababeynaa, midbayna isugu tegi. Laba arrimood loo sabeynaa waxaa waaye, horta xilligan oo kale waxaa lagu mashquulaa doorashada iyo jijiid iyo sidii kursigaas kore cid walba ay ugu soo bixi lahayd. Marka mashquulkaas waa jiraa. Waxaa kaloo loo sababeynayaa aan anugu isleeyahay waxaa jira dad badan oo la hubeeyey oo magaalada lagu firdhiyey oo maaragtay ayagii aan Isleeyahay ammaan darraday qayb ka yihiin. Labadaasaa loo aan u sababayna anigu. Mas-uuliyaddana dowladdaa iskale oo dee qaadanayso dadkan ka mas-uula.
Marka waxaa warkaa ku jirta dad badan oo la hubeeyey oo magaaladii jooga inay dhibaatadu qayb ka yihiin. Yaa ka wadaa kuwa?
Waxaan ka wadaa horta dadku awal waa la iskala yiqiin oo dadka hubaysan waa dal la yaqaanay ahaayeen. Dowladda hay-adda nabadsugudu magaalada waxay ku daadiday xaafad walba ciidamo dastuuraleeya oo badan ayaa lagu daadshay. Ciidamadaasuna waxay inay soo kordhiyaan amniga, inay maaragtay marka dadkaasoo kale marka la samaynaana waxaa loo baahan yahay horta gacanta saara wax daahirida in wakti badan la geliyo, la daahiriyo, la hagaajiyo, la hubiyo sida ay ku imaadaan ku yimaadeen, marka la howlgelin ah waxaasoo dhan yani waxaa la mari jiray daraajo dheer. Marka waxaad moodaa in hadda dadkii ay wax bi'i jiray in la hubeeyey oo kudkiyo kale loo tagay iyo ay noqotay oo ayagii xaafad intaasoo qof ku jirto oo hubaysan oo hadda nabadsugudu geyday intaasoo oo wardoon ah in maaragtay dadkii lagu baarto.
Waya.
Waad fahmi kartaan in maaragtay ay tahay dhibaato iyo maaragtay dal-la-aan iyo habacsanaan ka timi dowladda inay tahay.
Isla dowladda rabaan wax ka weydiiyo, dhibaatadan way xoogeysatay, heer waxay maraysaa maalin 6 saac goobaha ganacsiga dadka loogu galo. Markii hore habeenkiiba ahayd in wadooyinka la istaago, way bedesho, waxay noqotay in dadka guryaha habeenkii loo galo. Hadda maalintii 6 saac ardayda jaamacadaha, iskuullada iyo goobaha ganacsiga la gelaya. Dadaa loo dilay, dadaa u dhaawacmay. Ilaa haddana ma jirto tallaabo saldhig booliis oo degmo dhibaato ka dhacda ay qaadeen. Maxay uga aamusan tahay dowladdii Soomaaliyeed, gaaraan hay-adihi ammaanka?
Horta horaan kugu sheegay niman oo beriba dad baa qaxootiya raashin laga xaday ooy dadkii baa banaan baxay. Marka xamaaliyaashiiya waxay ku heesayaan oo baabuurtii ku rarayaan jawaan xala guri baadigoobaan eelka kii dhigay dacwootoy. Marka saas waay meeshii ayagu yacni ahayd wax qaban ahayd aa dhibku ka socda. Mar hadduu dhibku ka socdo meeshii waxaa lilahayd hadee laysa aad sheegay saacadda wax la samayna, sababtoo walxanataan aadii daajay nin kaar sita oo basoolad sita oo haddii la dilo oo la qabsaa qofkii dila oo magac kale lagu tii badayna oo maaragtay aan askariga biliiska aan agtiisa tegi karin ayaa waxaa samaynaya oo dowladda hubayday. Marka xisaabtanka dowladda hadday dayac ka tahay iyo hadday ka hubaynayn ka tahay, 8 saac oo maalnimo in dad guryahooda loogu dhaco iyo dukaamadoodiiyo walba ujeedo la baarto la dilana, hadee waa iska caddahay, waa dhimay dharan waay.
Marka maxaa la gudba marka shacabka haddaad leedahay dowladdii ayadaa dayacday, ciidankii ayada hubaysaa dadku dhibaataynayo? Waxaa la gudboon dadka magaaladan ku nool oo hore dhibaatooyin u wajahaya maxaa wey?
Oo dadka magaaladan ku nool waxay guranayaan geedka ay beerteen mirihiisii 91-dii. Ayagaa dad ka dhacay, iyagaa dulmiyey, iyagaa kufsaday, iyagaa bixiyey. Horta midhahaas ay guranayaan kanana toobadkeeda. Oo dadka magaaladan degan waxaan leeyahay toobad keena, inay u toobad keena wiilashiina waxaa samaynayay in badan culummo iyo dhaqan iyo dhalinyaro iyo aqoonyahanoon ka raalliyeena way jirta, rag iyo dumarba.
Laakiin aakhira xukunka dadka lagu kala siiyaa ee adduunka dhibka la wada qabtaa dadka. Dadka waxaa toobad keena. Midda kale waxaa la yidhi ayna uma qabna, ayna uma maqna, cid idiin maqan iyo inaad ku hadlaynaysaan midna ma jirto. Tashada oo maaragtay inta tashataan dowladdana la xisaabtama si nabada oo amni ah. Haddii ay haddee dowladdu waajibkeeda gudaweynana, waajibkiina adinka idin saaraye guta waajibkiina.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Goordhow qodobo kale ayaa maqli doontaan. Maqli doontaan.